Waxaynu bilaaban doonaa munaasabadeenna. Okay, soma. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi munaasabadda xafladda Somtel ee boorkan iga dambeeya, xafladda daahfurka wejiga labaad ee barnaamijka abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dhammaanba marti sharafta halkan nagula sugan ee wasiirada, madax dhaqameedyada Somaliland ee qiimaha weyn qarankan ku leh, guulaystayaashii kala duwanaa ee ku guulaystay abaalmarintii wejigii koowaad ee ahayd 2500 ee abaalmarineed ee kala duwan ee maalin walba aynu kala soconnay baraha bulshada iyo qaybaheeda kale, oo runtii ahayd ta ugu hadalhaynta badan leh saaxadda marka la eego siday howlahaasi u socdeen. Kasoo qaybgelkiina aad baad ugu mahadsan tihiin iyo furitaanka wejiga labaad oo isagana abaalmarin taasoo kale ay hadhay. Waxaynu aada ugu mahadcelinaa iyagana daawadayaasha kala duwan ee nagala socda sida tooska ah hadda qaybaha kala duwan ee markaasi baraha bulshada iyo qaybaha kale ee telefishinada sida Horn Cable TV iyo telefishinada kale sida tooska iyagana ay nooga daawanayaan, oo aan leenahay waa abaalmarintii wejigeedii labaadun. Markaasi waxaynu si toosa u gudageli doonaa munaasabadeenna oo aan ku bilaabi doono aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Faad Cismaan baan u yeedhi doonaa si uu munaasabadda aayadaha Qur-aanka Kariimka marka hore inagu furo, kadibna munaasabadeenna si toosa aynu u gudagalno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Ilaah nagu anfao aayadahaasi Qur-aanka Kariimkaa. Sidaan tilmaamay, si toosaynu munaasabadeenna u gudageli doonaa. Kooxda Halkar Academy ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaynu ku furan doonaa astaanta qaranka Somaliland ee heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteenna heestaasaynu wada istaagi doonaa, kadibna intay raacinayaan Halkar baan raacin doona insha Allah. Soo dhawaada.
Warshadda saabuunta ee Ilays, agabka kala duwan ee nadiifinta.
Aada lagu sacabay dhalinyarada halkar, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ciyaarta dambe ciyaar haddaynu ciyaari lahayna jimicsi kaleba maynaan baahneene, qoortii dhinac walba luli lahayn.
Waxaanu si toosan u bilaabaynaynaa munaasabadeenaasi oo dabcan daafurkii labaad weeyaanoo tafaasiil fara badan uma baahna. Dadku maanta barnaamijka abaalmarinta Somtel iyagaa si fiican nooga yaqaana. Marka xafladaha qoladeena xukuumadda afurinaynu odhan jirnay waa markii koowaad ee waxaa iyo waxaa iyo waxaa la qabto. Waa markii koowaad ee shirkad Somaliland ay leedahay bil gudaheeda ama in ka yar intaasoo abaalmarinood ay ku bixiso, halkii sanada ka soo wareegi jiray halka gaadhi ama halka qaybood. Haddaba waxaynu u baahan nahay wejiga koowaad maxaa la bixiyey, yaa guulaystay, sidee wax u socdeen, wejiga labaad muxuu kii hore kaga duwan yahay, inaynu tafaasiishaas oo dhan ogaano. Waxaan u yeedhi doonaa madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, aada loogu shacabiyo oo inta faraha badan lana hawsha falan ee inteeda faraha badan la waday, si aynu macluumaad dheeraada uga helno idinka iyo dadka sida tooskaa noo daawanayaba. Khadar baan kusoo dhaweyn doonaa haddii la idhahdo. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaanba martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo bandhigan aadka u ballaadhan ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda ku guddoonsiiso abaalmarino kala duwan. Ugu horeyn waxaan sidoo kale salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, wasiirada, culimaaudiinka iyo dhammaanba bulshada kala duwan ee xafladda nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad wakhtigiina qaaliga aad noo soo urtaan oo aad noo timaadaan. Si aad ka warqabtaanba, maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa, maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa wejigii labaad ee barnaamijka abaalmarinta 5000 ee abaalmarinood oo aanu doonayno inaanu barnaamijkii weji cusub amba qayb cusub aynu gallo insha Allah. Barnaamijkan hadda waxaanu soo wadnay muddo 10 wiig ah, taas oo aanu bixinay abaalmarino kala duwan oo aada u qaaliya. Waxaana ka mid ahaa shan gaadhi oo Hyundai ah oo cusub inaanu bixinay. Sidoo kale waxaanu bixinay 2500 oo abaalmarinood oo kala duwan oo iskugu jira moobilo, khasaalado, TV-yo iyo agab maxay ahayday kala duwan oo ah agab casri ah. Waxay shirkadda ugu tala gashay abaalmarinaha ay bixinayso inay macaamiisheeda kaga farxiso, isla markaana kula dabaal degto, kaga qayb qaadato maxay ahayday inay wax ku celiso macaamiisheeda. Abaalmarinihii aanu bixinaynay ee 5000 ee abaalmarinoodha, qaybtii hore oo maanta aynu soo xidhayno oo ah 2500 oo abaalmarinood iyo shan gaadhi ayaynu maanta halkan kusoo xidhi doonaa. Waxaana inoo furmi doonta insha Allah qaybtii labaad oo aynu ku bixin doono 2500 oo abaalmarinood iyo shan gaadhi oo cusub oo ah baabuurta Hyundaiga ah. Sidaad aragtaanna, shanta gaadhi aynu bixin doona waa kuwa horteenna yaalla ee aad wada arkaysaanba dhammaantiin. Waa qaar aanu ugu talagalnay macaamiisha intii guulaysatay mooyaane intii kale iyaguna insha Allah nasiibkooda qaadaan, ka qayb qaataan baabuurtaas si u heli lahaayeen, ka qayb qaataan abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu bixinayso si u heli lahaayeen. Marka halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa maanta laga bilaabo in aynu gelayno wejigii labaad. Wejigan labaad waxay isweydiin leh muxuu kaga duwan yahay wejigii hore ee shirkadda Somtel ay hore usoo waday 10kii wiiga hore amba 10kii toddobaad ee hore. Wejigaa hore, sidaynu ka warqabnayba, shirkadda Somtel serfarkeeda ayaa soo xuli jiray macaamiisha, isaga ayaa kala wareejin jiray, isaga ayaa hadba ciddii nasiibku siiyo maxay hayday ku hagi jiray amba maxay hayday ay ku guulaysan jireen hadba macaamiisha kala duwan ee gobollada kala jooga iyo kuwa caasimadda jooga iyo kuwa tuulooyinka jooga, meel kastoo ay joogaanba. Serfarkaasi waxa uu xuli jiray si cadaalad ah. Waxa uu maxay hayday ka qayb qaadan jiray dadkii toddobaadkii ugu dambeeyey amba maalmihii ugu dambeeyey ka qayb gelayey amba ku shubanayay kushubashooyin kala duwan ee shirkadda Somtel amba isticmaalayey. Marka dadkaa isticmaalayay toddobaadkii ugu dambeeyey, serfarku saasuu wareejin jiray, wuxuun baana guulaysan jiray hadba intii maxay hayday nasiibku uu siiyo jaaniska. Laakiin hadda waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu qaab kale u bedelo oo ah inay macaamiishu ay iyagu ka qayb qaataan xulitaanka. Sidee uga qayb qaadanayaan? Tusaale ahaan, serfarku marka koowaad wuxuu soo xuli doonaa 5000 oo abaalmarinood. 5000 abaalmarinood marka uu soo xulo, bulshadu iyadaa u kala codayn doonta dadka guulaysanaya. 5000 ee abaalmarinood way ka soo daadegaysaa 550 ilaa shan ugu dambeyn ay timaado. Marka waxa weeyaan dadku iyagaa kala saari doona wixii dambe, oo qof kasta waxa u codayn doona asxaabtiisa, waxa u codayn doona ehelkiisa, waxa u codayn doona cid kasta is yaqaanaan amba cid kasta oo jecel qofkaasi inuu guulaysto. Marka hadda gacanteeda way ka bixi doontaa maxay hayday hawshii baabuurta iyo serfarkii aanu wareejinaynay. Hadda waxa wax kala saari doona waa codka bulshada iyo codka dadweynaha.
Markaa dadweynuhu iyagaa cidda ay jecel yihiin u codayn doonaa, ciddaasunbaa loo tirin doonaa oo loo eegi doonaa qof walba inta jeere loo codeeyey. Dabeedna saasaa baabuurta lagu guulaysan doonaa wixii dambe insha Allah. Marka laga reebo maanta oo maxay ahayday aynu kusoo xidhayna habkii hore, wixii dambe oo ah afarta gaariye dambe waxay u bixi doonaan qaabkaas loo guulaysanayo oo ah inay iyadu macaamiishu ama bulshadu iyagu ay hagaan serfarka, iyagu ay hagaan cidda guulaysanaysa, iyagu gacantooda ay kaga qayb qaataan. Annaguna wixii taageera aanu la garab taagnaan doono insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay bulshadu ay maxay ahayday arrintan ay aad u soo dhoweyn doonaan, maadaama oo iyaga aanu gacanta u gelinayno codayntii, iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaanu jecelnahay insha Allah barnaamijka qaybta dambe amba wejiga labaad inay habka ay nagu sii socon doonto. Waxaanu noqon doonaa hab bilaa insha Allah oo bishiiba hal mar la qaban doono wixii dambe haddii aan la idmo. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa guulaystayaashii baabuurtii hore oo ah shan guulayste oo halkan fadhiya, oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay durba faa'iidadii iyo waxtarkii baabuurta hore ku guulaysteen inay maanta maxayday ay nooga sheekayn doonaan qof waliba gaadhigii uu ku guulaystay, wixii uu ku qabtay iyo sida uu yidhi iyo sida uu uga faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa fadhiya macaamiil kala duwan oo ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo shirkadda Somtel ay siisay muddadii hawshani socotay. Dhammaantiin waxaa le waa mahadsantihiin. Barnaamijku hadda ayuunbu maxay ahayday bilow yahay oo qaybtii labaad ay bilaabmaysaa. Waxaan rajaynaya insha Allah qof waliba inuu kaarhkiisa ku ilaaliyo moobilkiisa si uu uga qayb qaato abaalmarinaha soo socda. Haddii adigu aad heli weydo, waxa helay qof saaxiibkaaga ama qof ehelkaaga, waa inaad qofkaa u codaysaa ood kala qayb qaadataa sida uu maxay ahayday insha Allah u heli doono. Lambarka lagu codayn doonaa waa 5000 amba waa 5000. Xilliyada ay codayntu bilaabmaysana waxay noqon doonaan xilliyo live ah oo laydiin soo sheegi doono oo la odhan doono waxa ay bilaabmaysa codayntii wakhtiga iyo wakhtiga insha Allah. Aad baan u salaamayaa dhammaanba martida kala duwan ee qiimaha badan ee xafladda nagala soo qayb gashay. Waxaan runtii dhiirigelin waa mar walba si aad noo garab taagan tihiin ee aad noogala soo qayb galaysaan barnaamijyada kala duwan ee shirkadda Somtel macaamiisheeda ay ugu mahad celinayso. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Warbixintii waynu haynaa. Arrinta dabcan aan tilmaanay Khadarna kaga dhawaajiyo xiisaha li waxa weeyaan qof waloo inaga mid inuu guulaystuu jeclaa horta, laakiin dee nasiibka waxaan markuu seefarka kala xuro cid unu soo qabanaya. Dadkuu nasiibka usoo qabtay halkan bayna la joogaan, waxaanay ku nasiib badnaayeen, waxay u dhexeeyeen Buuhoodle ilaa Boorame u kala dhexeeyeen. Inta u dhexaysaa nasiibka ku guulaystay oo weliba hadiyadu way fara badnaayeene waxa isha lagu hayay gaadhi bay ahayd hooyaandoo bacdi ku xidhan tahay. Markaa gaadhigaa bacdi ku xidhan tahay qof walba inuu kaxaysto wuu jeclaa, sababtoo ah gaadhi kalun baynu wadanoo duwaya meelahan ka yimi. Marka waxaan halka soo istaajin doonaa oo barnaamijyo horan aynu ku aragnay dadkii guulaystayaasha ahaa ee ku guulaystay baabuurtaasi kala duwan inay maanta halkan xafladda ku yimaadeen waa suuragal iyagoo wata, inay wax kale ku bedesheenna waa suuragal, inay gabadh ay jeclaayeen ama inan ay jeclaayeen siiyeenna waa suuragal. Markaa gaadhigaas horta isagaa iska lahaa wuxuu ka yeelayba, laakiin waxaynu iyaga waraysan doonaa oo aynu xafladda maanta kala qayb geli doonaa guulaystayaashaasi oo horena hambali aynu nidhi, maantana hambali aynu leenahay. Waxaa guulaystayaashaasi ka mid ahaa Maxamed Daahir Maxamed oo ahaa guulaystaha gaadhiga ee magaalada Boorama. Maxamed aad ha loogu sacabiyo, halkana ku soo dhowaado. Waxa uu ka mid ahaa marka seefarku kala xelay dadkii inta faraha badan leh ku guulaystay oo runtii guulaystayaashana ka mid ahaa. Marka aan soo dhoweeyo Maxamuud Daahir, soo dhowow. Mar kalean hambalya ku leeyahay. Waxaan uun inaad guulaysatay hore shirkadda way nagu sheegtay, inaad qaadatay way nagu sheegtay, inaad maanta gaarigii Boorama kaga timi iyo inuu meel kala yaallo iyo wixii warbixin gaarigii sidaad ka yeeshay aad noogu dari karto maan doonayna noo raaci.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي باسكله مهد دورس إلهي باسكله سوكن كيني مكان كان بركيستان إيه شرفت له إنغانا سو قيب قلي إن هكذا سبني مهدنا. Marka mahadda u horeysa insha Allahu Ilaahay baanu celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu celinayaa walaalahayga howlwadeennada Somtel meel kastoo ay joogaan, inta garabkayga joogta iyo intayga maqanba, meel kastoo dunida daafiya ka joogaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad aan la soo koobi karin baan u mahad celinayaa. Marka saddexaad insha Allah waxaan u mahad celinayaa xafladdan aadka u wanaagsan Ee sharafta badan leh, ee maamuusta leh, ee karaamada leh, sida quruxda badan leh ay u soo abaabuleen. In alla intii xafladdaa ka qayb qaadatay, ee wakhti gelisay, ee maal gelisay, ee fikir gelisay, waxaan leeyahay insha Allahu miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro insha Allah. Inta haddii aan kaga soo gudbo, waxaan ahaa anigu insha Allahu guulaystay labaad ee gaariga helay magaalada reer Boorama insha Allahu galo ayaan ahay. Marka waxa weeyaan horta kolley dadku waa insha Allahu way iska yar wada hadal badan yihiin insha Allah, mana sinna kolley dadku sida ay fareenaasi u sinayn ayaynan dadku insha Allah u sinayn. Marka insha Allah maalintii Ilaahay uu soo geliyey gacantayda, waxay yidhahdeen bay ahayd: gaariga sideed ku heshay, sidee laguu siiyey? Horta waxa weeyaan kolley qofka wuxuu Ilaahay u qoro sina insha Allah kuma seegto, wax uunan insha Allahu Ilaahay kuu qorinna qofku ma helayo. Marka waxay yidhahdeen bay ahayd: gaariga miyaad Somtasha u shaqaysaa, ma qaraabo waxbaad yar tihiin, ma siniyaho waxa lagu yar siiyey kale? Marka kolley aniga Somtasha umana shaqeeyo, kolley waxaan ka mid ahaan macmiil macaamiisheeda Somtel ka mid ah. Marka waxa weeyaan wax uu Ilaahay ii qoray bay ahayd. Wax kasta oo Ilaahay kuu qorana cidna kuma seejin karayso, wax uunan Ilaahay kuu qorinna marka laguma siin karayo weeyaan. Marka waxa weeyaan deeq Ilaahay oo xagga Ilahay horta marka hore iska timiday, fadli Ilaahay buuna ku yimiday, walaalahayna Ilaahay baa marka iisoo dhex mariyey bay ahayd. Sidii bayna marka walaala igu gondoonsiiyeen, aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu. Gaarigiina kolley qof kasta dee baahiyuu iska leeyahay ahayd. Marka insha Allahu gaarigii dee qof kasta halkii uu baahida u haysa Ilaahay baa og. Marka gaarigii waan iibiyey bay ahayd insha Allah, waxaanan ku dhisnay bay ahayd guri. Marka sidaas weeyaan insha Allah. Waxaanan leeyahay kolley khayr badan badan baan u rajeynayaa inta iga dambaysa insha Allahu. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Marti sharaftaa aadka u quruxda badan leh ee xafladda ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigana maalinta lagu ducaynayaan iman doonaa insha Allah, maalintaas baynu isugu iman doonaa, maa dhismihiisa waa dhan yahay hadda. Waxaan kugu socon doonaa oon u yeeri doonaa sidaan tilmaamay guulaystayaasha gaadiidka Boorama. Intaa hadda kaga nimaadno, seefarku markuu wareegay halka kaluu dul istaagay waxaa ka mid ahaa magaalada Buuhoodle. Buuhoodle waxayna la jooga oo inoo yimi Cabdirashiid Cali Ismaaciil, guulaystaha gaadhigii Buuhoodle ada lagu sacbiyo. Halkan baan kusoo dhaweynayaa Cabdirashiidna oo ka mid ahaa tartamayaashii dabcan guulaystay. Soo dhowo Cabdirashiid, aada lagu sacabiyo. Gaadhigiina meel fog buu dabcan yaallaa, isna halka Hargeysa maanta inagu yimi, munaasabaddu inagala soo qayb galay. Soo dhowo Cabdirashiid.
Bismillah. Bismillah. Wasalaamu wasalaatu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharafta faraha badan ee fadhida hoolkan iyo kuwa ina daawanaya ee inaga daawanaya daafaha caalamka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa tartankan shirkadda Somtel ay qabatay ee aanay qabanin shirkadaha kale ee waddanka ka shaqeeya. Markaan intaa ka gudbo, waxaan aan ku guulaysanay gaadhigaas, aanu ka mid noqonnay guulaystayaasha shirkadda iyo dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay fadligii bay waxaanay ku yimaadeen, Ilaahay baa keenay. Maadaama Ilaahay keenay, anagu gaadhigii waan haynaa, wuxuuna wuuna joogaa, baahiyaha ayaga gaarkaana waa ku qabsanaa hadda. Kolley dadku su-aaluhu way iska badan yihiin, sidii wadaadku ama macallinkuba sheegay, waana la weydiiyey, ama telefon ha noqoto ama life baa naloo ku yimaadey, waana la weydiiyey qaabka aanu ku helay. Waxaan halkan ka muujinayaa oo ka caddaynayaa Inaanan shirkadda Somtel u shaqaynin, aanan ahay macmiil nasiibkiisu siiyey oo qadar Ilaahay ku helay baan halkan ka caddaynayaa. Waxaanan filayaa in qof walba nasiibkiisa aamino oo uu aamino nasiibkiisa, sidii Ilaahay u garto na uu noqon doonto haddii Allah awoodda leh ogolaado. Intaa ka bacdi, kolley wakhtigu dee waa kooban yahay oo waxa weeye hadalku dee ma fiicna inuu iska socdo. Marka dhammaan daafaha caalamka shirkadda Somtel waan bogaadinayaa, shaqaalaheeda iyo mulkiilaheeda iyo inta sheerka kule intaba waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo leeyahay halala shaqeeyo shirkadda. Waa shirkadda ku soo celinaysa faa'iidadii ay ka qaadatay dadka ku soo celinaysa ee koowaad. Annagoo kolley traag fogna ka nimi, iyana daalan, raaliha laga ahaado. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, markii ugu horreysay waxay ii soo sheegay nin magaalada Hargeysa jooga oo telefonkaygu suuliga kaga dhacay, aroortiibu ayuu suuliga kaga dhacay. Marka galabtii ba ayaan kaarkii soo furtay. Kaarkii anoo aan weli mobil gelinin ayaa nin Hargeysa jooga ay soo wacay. Markii uu soo telefoon gareeyey ee soo garaacay, wuxuu yidhi: "Gaari baad ku guulaysatay." Gaarigii markii aan gaarigu muxuu ahaa? Ma gaarigii Somtel ba? Inkastoo barnaamijka aan la socday, waxaan ma gaarigii Somtel ba? Haa buu yidhi. Waxaan yidhi mobilba ma haye, bal kaarkaan mobil gelinaya. Markaan mobil geliyo markaa kabacdi baan bal xogtaada ogaan doonaa. Markaa 10 daqiiqo kabacdi ayaa dad macaamiil ahoo fara badani soo garaaceen, ma guulaystihiiba? Markaa kabacdi baan shirkadda tegey xafiiskeeda. Xafiiskeeda ayaa markaa layga soo sheegay in arrintaas ay jirto. Marka su-aashaana taasaan kaga jawaabaya. Aad baa mahadsan.
In fara badan kadib nasiibkiisa wuxuu noqday inuu ku guulaysto. Guulaystayaashaan kusii socon doonaa. Waxaan u yeeri doonaa guulaystaha markaasi isaguna ku guulaystay gobolka Gabiley, Axmed Cabdi Hanfi ayaanu yeeri doonaa oo gobolka Gabiileya. Suldaan Ismaaciilla waa joogaayo, waa ka warayay maalintii xafladda la guddoonsiinayay. Aada loogu sacabiyo ninkaasi, waa nin dhalinyarta, gaadhigaasi qaaliga nasiibkiisu uu siiyey. Soo dhowow. Dareenkiisa inu weydiin doonaa bal gaadhigii inuu saaka soo raacay iyo inuu meel kala yaallo iyo sidii uu guulaystay intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa shirkadda Somtel. Mar labaadka waxaan salaamaya bulshada halkan isku timid carwada maanta joogno, ummadda Somaliland meel kasta jooga, inta magacayga magacooda taqaana waan salaamaya. Horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa horta guulaystayaashii gadhigay ku guulaystay gaariyaha yutaha. Mar labaadka waxaan mahad u naqayaa shirkadda Somtel, maamulkayga iyo madaxdeedaba. Intaa kadib, shirkadda Somtel horta waa shirkad cadaali, cadaaladda salku ah oo nasiib u yeelatay inay xitaa waxa 4.5 meesha ka saarto cadaalad, wax bakti nasiib la idhahda u dhigtay dee ummaddii oo niyo nasiibkii waxay noqotay dee. Marka shirkadda Somtel waa shirkad cadaaliya, meel kastoo la joogo dadku iyagu soo egsanaya. Aad iyo aad baan aanu salaamay shirkadda Somtel meel kastoo joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaadhigii wuxuu yaallaa waa gobolka Gabiley. Markaa imiga wixii shaqee, wixii baahayaga, waxaa hadba hal baahdo yaan ku qabsadaa. Waxaa ii sheegay waxa xafladdu horta waxaa ka dhacday Ceerigaabo. Ceerigaabo lagala soo hadlay. Markaa Ceerigaabo lagala soo hadlayna waxaan garan waayey. Waxay igu dhaheen: "Magacaaga iyo halkaa joogto noo sheeg." Waa shirkadda Somtel lama waro. Markaa waxaan ku yidhi: "Maxaad magacayga ka doonayseen? Haa, magacayga maxaad ka doonayseen?" Markaa TV maa daawani. Markaa waa shirkadda Somtel laguma waro. Meel walaal magacaaga noo sheegin buro dee horta isku kay sheegaan ku yidhi. Waa isma akhri weynay. Markaa haa mana ogeyn anuga gaari helnay. Way ga jareen. Waxay soo galeen markii dambe roob bay hadlay oo hambal iyo hambal iyo hambal iyo markii dambe ya hambal iyo sida ugu fara badnayd haweenka o dhan ya hambal iyo ilaa 12-kii habeenimo hambal iyo hambal iyo halkii guriyey. Haa ya haa, dadkii soo hambalyeynaya aad iyo aad baan u salaamaya meel kasta jooganta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyaan qof kastoo Hanfi la soo hadlay oo gaadhiga ogeysiiyey, isagana waanu hambalyeynayna.
Arrimaha ugu faraha badan li waxay ahaayeen dabcan markaan tilmaamo shirkadda Somtel marka la yidhaahdo, inta faraha badan le maalinta koowaad baa xafladda sidan oo kale u furo. Nin baa igu yidhi kolley Burco wada qaadanaysa baabuurta ma iska daysaan. Dabeetana waxaan imika ogaaday gobolkii Togdheer inaan cidiba kaga jirinba, labada gaari aanina Hargeysa qaadatay, labadii gaarina haysata. Marka labadii gaari Hargeysa haysatay mid ka mid hadalka siin doona maadaama isku gobol yihiin. Waxaan u yeeri doonaa guulaystihii ku guulaystay gaadhigii Hargeysa. Ha soo kaco guulaystahaasi. Laba guulaystayaal ayay ahaayeen, mid ka mida markaa codsanayaa inaan microfoonka aan keenno si ay labadooduba isku gobol ay ahaayeen. Ha soo dhowaado, aadna lagu shacbiyo labada guulayste ee gaadhiga Hargeysa ku guulaystay mid ahaan si aynu hadalka u siino. Aada loogu shacbiyo. Sheekha yar baa ku guulaystay daqlaykii u horreeyey ahaayo, deetana gaadhigii ugu horreeyay hadda Hargeysa heshay. Intii kalena ilaa Buuhoodle, ilaa Awda, ilaa Boorama waynaga socodsiina haddii la idhaahdo. Soo dhawow wala, magacaaga iyo goortaad gaadhiga ku guulaystay iyo.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Axmed Cali Muuse. Sidaa la sheegay, labadii guulaysatay Hargeysa ayaan midkoodahay. Waxa ugu horeyn Ilaahay baan u mahad celinayaa. Bacd alxamdulilah, shirkadda Somtel iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo shaqaalaha intan waan u mahad celinayaa. Dadweynaha kale halkan ka soo qayb galay xafladan aadka u bilan nayaro waan u mahad celinayaa. Guud ahaan dadweynaha la socda reer Somalilandna waan u mahad celinayaa. Ugu horeyn dee kolley arrinku wuxuu daaranaa gaadhiga iyo wixii lagu qabtay, sidii looga faa'iidaystay iyo dabcan su-aalo kale oo sidii loo helaya iyo su-aalihii dadka iyo waxyaaba noocaasa. Kolley sidii dee guulaystayaashii iga horreeyay halkan ka hadlay ay tilmaameen. Waxaa la weydiiyey macnaa sidii aad ugu guulaysatay magacaaga sheeg. Kolley magaca aniga idiin sheegay. Sidaan u guulaystana sidaa walaalaha iga horreeyay ay dee u guulaysteen unbay ahayd, bimacnaa si ka duwan may ahayn. Kolley dadku sidii ay ula kulantay iyo sidii loola soo hadlay, dabcan dad badanoo aan hore u ogeyn ama hore aan warbixinta hore aan la socon kolley way naawilayaan oo dabcan loogu soo warceliya ayay jecel yihiin. Kolley anigoo waxa weye muxuu ahaa goor salaada maqrib ay taagan tahay, bimacnaa masaajidka kusii socda ayuunbaa layla soo hadlay qolo. Almuhim, waxaan filayaa markii hore horreysay qolo walaalaha markaa maamulka qayb ka mid ayaa ila soo hadashay. Kadib adigu hambaliyo waad guulaystay waxba adigu yidhaahdeen. Adigu wal kadib wasiirka ila hadlay, wasiirkii markaa gaadiidka Cabdalle. Waa wasiirkii gaadiidka kula hadlayo saanaysne wasiir kuma soo garaaci jirnay tan wasiirkana muxuu ahaa ya. Kadib baan isiri maalintaana xoogay ciyaayarka iska badan, gaar ahaan maalmihii hore maalintaa Isniinta masaa isni talo ma qolaa kugu ciyaaraysa soo talo waa iska xaqiiqa moogta. De anna macaamiishu baan ka mid ahaa inan dee almuhim si gaara dhegtu dee aad iyo aad 100% ismaan siin bimacnaa, laakiin de dadkaa isticmaalaya ma, laakiin si gaara qof sugayo 100% sugayo in lala soo hadlo ma ahayn, ma garanaysa. Saa darteed xoogay markaa waxa weye markaa dee si kadiisa iska noqoto waad xoogay yarqaadadaada dhacaya. Adigu kadib waan iska soo socday masaajidkii, iskaga soo socday masaajidkii qibladiisa marka marayay, dee teleefanadina bateen in arkay inay xaaladdu ay ka duwantay sidii hore. Almuhim markaasaan anigu ayaan caadi u warramay oo aan sheegay halkan joogo. Markaa saasay horta hawshu ahayd. Markii dambe masaajidka baan iska galay, saasay ku dhamaatay. Marka halkaas saas ahayd, wax gaarna may jirin sida ay tilmaameen walaalaha horeba. Kolley waxa weye muxuu ahaa gaarigiina almuhim de kolley gaari wuxuu ahaa dee kolley walaalaha ama dadka muwaadiniinta oo dhan ay iska naawilaysay. Almuhim markii aan maalmo watay, xoogay aan watay, dadku ay yidhahdeen waa nin bahalkan waan sugayna, kaasina sugayna, ayaan isiri waa niyo, ayaan isiri waxa weye waa niyo bahalka maraa dadka weli qaar badan baa saaran. Marka Marka waxaan isiri baalku maadaama magaalada ku yaryahay ogta, weli shirkaddu may Hyundaiga aad uguma badnaa, marka weli kuwii baa loo malaynaya ogta. Marka waxaa dadku ay isla fahmayaanoo kuwa dadka wada wataan baalkii ku bedel horta. Marka horta ku kale ku bedelay baalkii, gaari kaloo watay ayaan ku bedelay. Marka saasay hawsha u dhacday. Marka guud ahaan dee kolley saasay ahayd. Walaalaha iyo shirkaddana dee way dhiirigelinaynaa. Waa barnaamij fiican, hore u wadan, hore u socdan leenahay. Waa wax fiican oo dee u garatay inay dadka wax ku soo celiso, waynu ku hambalya, waynu ku taageeraynaa. Wixii markaa wax inagu soo celinaya aad baynu usoo dhaweynaa, horena u socon leenahay. Waa arrimo wanaagsan. Walaalaha kale waxa weye muxuu ahaa sugayana waxaan leenahay insha Allah waa heli doontaan. Dadka su-aalahooda badanoo halkaa dibadda yar baxay oranaya waa niman badan badan baanu Somtel ku shubanay shubanno, waxba ma soo waday, dad gaara la siinaya malareen Burco wadanka laga sheegaya. Kuwaana waxaa leeyahay soo socda insha Allah haddii nasiibka waa saas ule, waxba si gaara maaha. Wixii laydin qoray Ilahay idin qoray waa iska sugi doontaan. Marka aad iyo aad baa idin salaamay, baraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsantay, Axmed. Kuwan waa wejigii koowaad, waxaa inoo harsan guulaystayaashii wejiga labaad. Markaa maanta laga bilaabo markaynu wareejino kadib baynu iyagana isaga iman doonaa. Dad fara badan oo ina daawanaya ayaa qayb ka noqon doona. Hadiyaduna way socdaano, waa kala barun. Iminka waxaynu maranaa kala badhkaa barhkeediiba hadhay. Markaa kadib insha Allah intii aan tii hore ku guulaysan waxaan rajaynaynaa inaynu dambe ku guulaysano. Baabuurta marka laga yimaado waxaa jiray hadiyado kale iyo abaalmarin kale iyaguna ay ku guulaysteen dadweyne tiro badan oo wax fara badan ka mid ahaa. Waxaan doonayaa inaynu codkooda siino guulaystayaal fara badan baa la joogaa. Marka hablaha microfoonka lagu geeya qaarkood si aynu iyagana dareenkooda iyo waxay ku guulaystaan inoola wadaagaan. Miiska hablaha ku horee, magacaagaad wala ku bilaabi doontaa. Bal hadiyaddii aad ku guulaysatay, ciddii kula soo hadashay iyo dareenkaaga si aad u arkaysay isu kaaga raaci haddii la idhaahdo, adigoo mahadsan. Yarana istaag walaal, insha Allah. Magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Mumtaaz.
Xaggan usoo jeeso walaal.
Bismillaah, magacaygu waa Mumtaaz Naasir Cabdiraxmaan. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo abaalmarin guddoonsiisay. Dee wax saa usii weyn maan qaban, su-aale kamaan jawaabin, keliya ku shubashadan ku shubanayay moobilkayga ayaabay igu soo celisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaan ku guulaystay dalxiis hoteelada Damala oo Hargeysa.
Hambaliyo, maasha Allah. Inanta ku xigtaaye.
Bismillaah, magacaygu waa Nadiira Saaseebaan. Bismillaah, magacaygu waa Nadiira Saasaleebaan. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Somtel. Waxaan u mahad celinaya macaamiisha Somtel, u mahad celinayaa iyo abaabulayaasha xalfadan. Anigu waxaan ku guulaystay TV iyo receiver iyo mobile.
Maasha Allah, TV koo la daawadaa soo maa u shaqaynaya?
Haa, u shaqeyn.
Maasha Allah. Haye, insha Allah laga daawanaya mar malin imkadana ka hadlaynaa oo xaafadiina waan salaaminaa, xaafadii aad baynu salaaminaa. Kusii soco, inanta ku xigta u dhiib.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Somtel ee ku guuleysatay abaalmarinii kala duwanaa shirkaddu bixinaysay. Waxaan ku guuleystay microwave. Wax su-aalaha saas u badanna maan qabin. Waxaa lagala soo hadlay shirkadda, message-na ii soo dhacay. Waanad mahadsan.
Aad iyo aad baan balaynaa. Microwave-kana kolle waa cuntadii ku jirta, isagana waan iska warhayn doonaa. Inanta ku xigta miiska hablaha aynu xaqooda siinay, nama fara badan baa hadlayay, habla gaari inuu heli doonaa insha Allah.
Bismillaah, magacaygu
Codka kor u qaad walaal, microphone afka ku dhawe.
Bismillaah, magacaygu waa Hibo Xasan, waxaana ka
Inanta ku xigta u dhiib waaye.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Yuusuf Axmed. Anigu kuma guuleysan, laakiin qof ayaan ka socdaa. Waxaana qofkaas ku guuleystay 4G router. Waxaana ka mid ahay macaamiisha Somtel.
Aad baa mahadsan tahay. Inanta kusii xigta.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat
Microfoonka afka ku dhawe walaal, microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay walaalo macaamiisha Somtel. Magacayga waxa weeye Ifraax Cabdilaahi Daarood. Waxaan ku guuleystay 4G, bahalkan yare lagu isticmaalo 4G, haa.
4G internetka.
Haa, ayaan ku guuleystay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle iyo macaamiisha Somtel.
Aad baan kugu hambalina walaa, hambalyaan ku leenaa annaguna. Aad baa mahadsantii dhammaantiin. Meentaasi waa nagu filan tahay. Guulaystayaal kale fara badan oo habluhuna way joogaan oo qaybo kala duwan ku guulaystay. Waxmaad ku dari lahaydeen xagga dambe kursigaa miiskaa dambe ee waqooyinku joogaan u dhiib hadday kelmad ku darayaan aan siino wakti miiskaa waalidiintu fadhiyaan. Aad baa mahadsantihiin. Waktigaan ku hordaynaa abaalmarin kale lama gelinaa. Dhammaantiin baa hambalyaan idin leenahay. Waxaan si toosa iskaga geli doonaa khudbadihii halkan aan kusoo noqon doonaa haddii la yidhahdo, annagoo dhammaanba guulaystayaashii hore u guulaystay iyo kuwa soo socdaba ay qayb ka noqon doonaan. Hadda waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaarsiinta, Injineer Yuusuf Axmed Cumar Xaashi, oo kelmadan siin doono aada lagu sacabiyey in fara badanna intii munaasabadani ay socotay ee goobjoog badankooda u ahaa oo barnaamijkana qayb ka ahaa. Soo dhawaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, salaadiinta, culimada, dhalinyarada iyo marti sharafta kaleba. Deeq waxa sharxay siday wax u socdeen Khadar. Markaa annagu ka urur ahaan waanu ku hambalyeynaynaa shaqada fiican ay qabteen. Waxaan jecelahay markaa iyagoo inay halkaa ka sii wadaan, laakiinse waxaan jecelahay inaan mid uga faa'iidaysto. Jaamacadda Boorama ayaa waxaan bilaabay deerkeeda. Marka waxaan doonayaa inaad ila dhistaan, ay noqoto Somtelna sharkaddii ugu horreysay min $1 aan idhaaha Cabdinaasire ha ka soo qaado. Dawaad salaamintii, wasalaam.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Yuusuf Axmed Cumar sida inagu soo koobay. Hadda waxaan u yeeri doonaa aqoon-yahan Xuseen Buuni oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, kana mid a dhalinyarta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Injineer Xuseen, aada lagu soo abiyo, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh iskugu kan keenay munaasibadan. Waxaan runtii bogaadinayaa sharikadda Somtel oo barnaamijyo kala duwan oo aan qaarkood ka soo qayb galay oo abaalmarino ah bulshada dib ugu celisay. Runtii shirkadda Somtel kuma bogaadinayo barnaamijyada abaalmarinta oo keliyaatee, inay tartankan xitaa abuurtay oo shirkaduhu ay tartamaan oo bulshadii lagu tartaman, runtii iyadana ku bogaadinayaa, oo aan filayo inay iminkaba dee dadku manficiisii ay helayaan, amba gaadiid ha noqoto, amba aroos ha noqoto, amba dee ha noqoto wax shirkadda Somtel ay bixinaysee. Tartankuna runtii wuxuu faa'iido u yahay waa dadka bulshada, taasoo adeegga la bixinayo loo casriyeynayo, loo tayaynayo, loona jebinayo. Waxaynu dareemi karnaa shirkadda Somtel 10 sannadood horteed intaanay saaxadda telecommunicationka amba telefoonada aanay ku soo biirin siday dee telefoonadu ahaayeen waynu dareemi karnaa, iyo prepaidska kushubashada waxaa la yidhahdaa qiimahoogu xaggu taagnaa waynu dareemi karnaa. Maanta oo 10 sannadood ay jirtana waxaynu dareemi karnaa dee xawaaraha ay isku beddeleen adeeggii bulshadu ay helaysay, sidoo kalena casriyeynta iyo tayeynta adeegga bulshadu ay helaysay sida uu kolba hore ugu marayo sanadba sanadka ka dambeeya. Marka runtii shirkadda Somtel one bogaadinayaa, waxaanan ku boorinayaa inay runtii tartanka noocan oo kale ah sii wado. Waxaanan rajaynaynaa dhammaanteen dadka inteenna macaamiisha shirkadda Somtel u ah ee aan hore ugu guulaysan, amba gaadiid ha noqoto amba wax kaloo la bixinaya ha noqotee, inaynu raaca dambe haddii Ilahay yidhahdo heli doono ayaynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tartanku bulshadu wuu wanaagsan yahay, waynu soo dhowaynaynaa.
Laab furan iyo gacmo furan baan runtii ku soo dhowaynaynaa. Waxaynu dee rajaynaynaa inay macaamiishu sii libinlaami doonaan ay sii kordhi doonaan. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Xuseen Buni. Khudbadihii baynu weli goordha waxaan wareejin doonaa qayb ka mid ah abaalmarinaha wejiga labaad. Tartamayaasha lambarka loo wareejin doono marka laga yimaado, innaguna abaalmarino kale aynu wakhtigaynu qaadanay kadib aynu heli doonaa oo lambarada Somtel la wada qoray dhammaantood. Waxaan hadda u wareegi doonaa salaadiinta wakhtigooda qaaliga aada uga mahad celinayo. Halkan waxayna la joogaa salaadiintii Somaliland ugu mudnaa iyo ugaasyo iyo dhammaantoodba dadkii qarankan miisaanka culus ku lahaa. Wakhtigoo kooban awgood waxaynu ugu talagalnay salaadiinta inaynu soo koobno oo afkooda ay ku hadlaan laba suldaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa inay noo soo xuleen salaadiin. Waxaan horreysiin doonaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo qarankan isaga iyo aabihiiba miisaan weyn ay ku leeyihiin Somaliland, oo ahaa salaadiintii dibudhiskii iyo qaramayntii Somalilandba qayb ka ahaa. Suldaan Cumar aada loogu saabiyo. Soo dhowo, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay tilmaama ka bixin maaye, laakiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad baan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, nicmooyinka uu ina siiyey bay ka mid tahay inaynu meelahan oo kale intaynu isugu nimaadno wax ku qaybsanno. Weliba nicmooyinka ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Sharikadahan Somaliland ka samaysan nicmooyin dee ilaahayna u galladay weyna adduunyadu ma haysato. Haddaad imanka dalka ka baxdo, taleefonkaad ku hadlaysaa waxaa laga yaabaa daqiiqaddii in $5 uu kaa cuno. Waa nicmooyinka da aynu halkan ku haysanaa inaan dareensanayn. Shirkaddan imanka aynu xafladdeeda joogno, Somtel, runtii dadka ganacsatadii markay dadkooda xusuustaan ay yidhahdaan dadkii aa ka ururiseen hantida wax ku celiya, iyada laftigeeda waxtara. Waa garasho dheeraada oo ilaahay ku galladay mas-uuliyiinta haddee hoggaaminaysa shirkadda. Ma aha intan yare imanka ay bixinayaan oo keliya ama aynu u aragno gaadhiga hadda ugu qaalisan iyo waxaa yaryare ay bixinayaane, waxyaabo fara badan oo dalka horumarkiisaabay ka qayb qaataan. Marka abaara yimaadaan way ka qayb qaataan, marka dhibaatooyin kale yimaadaan way ka qayb qaataan, horumar kale haddii looga baahdo way ka qayb qaataan. Runtii maaha dad dee waxay ururiyaan uun ka shaqeeyee, waa dad dadkooda ka warhaya, waana wax ilaahay lagu mahadiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno. Waxaan xusuustaa, Soomaalidu waa tan tiraadada farxaday waa naxdin. Axmed Cali Muuse maalintii loo sheegayey ayaan goobjoog ahaa. Markanuu leeyahay taleefonka igu batay oo masaajidkaan marayey, wuxuu lahaa imanka miyaan imaadaa? De marbuu masaajidka ka soo noqon gaadhay. Waxay ahayd waa farxadda weeyaanoo waxaan qofka marka ibni aadamkaa waxaanu filayn loo sheego, de farxad siyaadaa baa ku dhacda runtii. Intii abaalmarinta heshayna waxaan leeyahay ilaahay ha idinku anfaco. Intii bixisay iyo barnaamijka ciddii bixisayna waxaan leeyahay ilaahay cawil khayr qaba ha idinka siiyo. Halkaa ka soo saarteen dee wax ka badan ilaahay idinku bedelo. Runtii waa wax weyn dadkiisa markii uu qofku wax ku soo celiyey ganacsatadii.
Waxaan islahaa markii hore, waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa su'aashaasi waa qalad iyo waa sax buu odhan doonaa, laakiin aad buu isaguna u mahadsan yahay barnaamijka inala socodsiinayey. Dhammaantiinna aad baa mahadsantihiin, aadna waan ugu hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaankuna aad buu mahadsan yahay. Runtii saasay sax ku tahay. Suldaanku inoo sheegay sax ku tahay. Waxaan ku socon doonaa weli kelmadaha sii wadi doonaa. Waxaan u yeeri doonaa suldaanka labaad baan u yeeri doonaa. Waxaan filayaa maanta gaadhigii lixaad baan horta wareejinaa insha Allah. Markaa Suldaan Faaraxna gaadhiga horena goobjoog buu kana goobjoog buu haayo. Waxaan siri bal gobolkii Hawdna insha Allah maanta gaadhigaas ha gaadha hadduu doono. Laakiin Suldaan Ismaaciil wuu naga hayaa gaadhigiisii. Waxaan u yeeri doonaa suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweyn doonaa. Ada lagu sacaabiyo soo dhow Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle marka koobaad walaalayaal. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel baan u mahadnaqayaa xafladda qiimaha iyo qaayaha leh iyo barnaamijka ay 10-ka toddobaad soo waday ee dhaxalgalka ah ee taariikhiga ah ee ay dalka Somaliland dhammaantii ka wada qabatay. Waxaan ku hambalyeynayaa inay dhiirigelin ganacsi samayso oo ay tartan geliso ganacsigii, inayna barto barnaamij aynaan hore u aqoonin, iyada oo shirkad si kale u faa'idi lahayd ah oo ka mida shirkadaha ugu quwadda waaweynla dalka dhaqaale ahaan oo dadka si kale u kasban lahayd, inay haddana tartan furan ay samayso. Waxaan goobjoog ka ahaa ninkaa gobolka Awdal Boorama ka helay maalintii la guddoonsiinayey, aniga iyo Injineer Xuseen wasiirka. Markii hore dacaayaad baan mooday, waxaan moodayay khiyaali baan moodayay. Waxaan lahaa niyo markan ay nimanku serfarka maxay sameeyen lahaayeen, niyo malaha iyagunba isku toostoosiya, anaa soo kac laygu yiri, adigu waa kana dadkan bal hadda ka dhex door baa laygu yiri. Waxaan isir nambarkaaga ka dhex dooro anigaygana. Waxa iiba suurtoobi weyda inaan nambarkaygiiba arkaba ayaa ii suurtoobi weyday. Waxaan xaqiiqsaday markaa in aan cadaalad mooyaane inaan qof jeclaysi iyo qofay la rabaan iyo garasho iyo qabiil shaqo midna aanay ku hoos jirine bakhtiyaa nasiib. Ninkaa wallaahi markii lala hadlay inuu geed hoos hurdaan moodaya xataa. Ninkaa markii lala hadlay wax alla wuxuu ka ogaamay jirin, wuu yaabay, farxad waa naxdin baa ku dhacday. Wuxuu u qaadan waayey wasiirkaa la hadlay, waa wasiirkii maalgashigu ku yidhi sidaa uu inankaa hore sheegay, adiga wasiirka maxaa isu kiin galay, ninaan wasiirmooda xidhiirayeen maanta. Marka aad iyo aad baa shirkadda uga hambalyeynaya, waxaana ku boorinayaa shirkadaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland inay tartan sidan u furan oo dadka wax ku soo noqonayaan u abuuraan. Waxaan ku hambalyeynaya, waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa shirkadda Somtel inay ka mid tahay Dahabshiil Group bay ka mid tahay. Dahabshiil Group shirkadda la yidhaahdaa waa asset Somaliland leedahay, waa shirkadda koowaad ee aynu ownerka ka nahay haddii aan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. 100% aynu ka nahay, 100% aynu ka nahay. Adduunyadu waxay ku faantaa inta shirkadood iyo inta kambani ee quwad leh ee ay leeyihiin bay ku faanaan, waa lagu tartamaa. Shirkaddan aynu leenahay innagu waa shirkadda keliya ee kule 150 ama ka badan agensiyo ama xafiisyo kuleh ama ka badan. Shirkada ajaanibun bay nala jooga oo la macaamila, laakiin shirkadda aynu asal ahaan u leenahay waa Dahabshiil Group. Waan hambalyeynaynaa, soo koraan leenahay, soo barbaaraan leenahay, intaa in ka badan Allah idin gaarsiiyaan leenahay. Shirkado kalena Allah inoo abuuro oo aynu ku faanno oo aynu kaga qayb galno dhaqaale, tartanka dhaqaale adduunyada ka jira. Maaha inta yar ee aynu joogno une, adduunyaday shirkaddani ka tartantaa. Markaa waynu had iyo jeer waynu isgarab taagaynaa, waynu dhiirigelinaynaa, waynaynu difaacaynaayo. Lahaanshuhu maaha inaynu wax ka dhadhaminee, magacaynu la leenahay oo meeshay tagtana Dahabshiil Group halkee laga leeyahay? Somaliland baa laga leeyahay. Yaa le? Maxamed Siciid baa le. Maxamed Siciid waayo waa nin Somalilandana. Intaasaa la leenahay.
Marka waxaan aad iyo aad leeyahay dadka reer Somaliland waxa ay qabatana Suldaan Cumar baa sheegay, maaha tartanka yar iyo inta ay dhiibayaan maaha. Dalka waxay ku tartaa shirkadaasi wax fara badan, wax fara badan. Dhismaha dowladday ka qayb qaadataa, ciidankay ka qayb qaadataa, caafimaadkay ka qayb qaadataa, waxbarashaday ka qayb qaadataa, agoomahay ka qayb qaadataa. Nacam, shay la dhaqaajo oo dhaqaalo u baahda oo aanay qaybteeda ku bixinna ma jirto. Waan hambalyeynanaa iyada, Allah idin barakeeyo, ilaahayna idinku soo celiyo. Waxa aad nagu taraysaan ee aad si dadban iyo si toosana noo siinaysaan, waxaan leenahay Allah idinka jisaaysiiyo, ilahay idinkama habaabiyo. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan ka mid noqdo, mar haddii mar labaad halkan lagu tartansiinayo inaan gaadhigaa helana waan jeclaan lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan yahay insha Allah. Gaarigan waa gaarigii lixaad buu noqon doonaa sidaan sheegay, oo dabcan gaarigan lixaad waxaa wareejin doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Maanta sheekhay wareejiyey nin macallin baan ahaa buuri, madrasad baan dhigayay, laakiin maanta waxaan rajeynaa inay ciidanka jiidda horaan aha yidhahdo markii gaashaandhiggu wareejiyaa noocu doono ciidanku doona ahaadee insha Allah waan rajeynaa markuu ciidanku wareejiyo. Wasiirada kale markay la hadlaana talo wasiirada maxay iska soo gaari jirteen buu qofku wasiiro jiray. Marka markaa wasiirkii gaashaandhigga idila soo hadlay qoladiina toosii daawanaysaan la hadlayaa hamoodin qaar ba moodaya in la xidhay gaashaandhigga arrimaha hadday gashay waxa weeyaan abaalmarintuuna deg deg u qabto oo wasiirka ka warhaya insha Allah. Waxaan u yeedhi doonaa hadda kelmadaan siin doonaa, waxayna la joogaa sidaan tilmaamay xildhibaano kala duwan oo golayaasha qaranka ee Somalilandna. Golaha guurtida waxaan siin doonaa xildhibaan Siciid Maxamuud Libaaxo oo golaha guurtida ee Somalilandna si aan hal kelmad u siiyo. Aad xildhibaanka loogu soo cabiyo xildhibaanada kale golaha wakiilada iyo guurtida iyo baarlamaanka oo dhanna kelmadooda odhan doonaa. Haddii la gabagabadii baynu ku dhownay markaasi maareeyaha iyo agaasimaha iyo wasiirkunba insha Allah saddexdaas iskaga dambeyn doona imika ka dambeeya, kadibna abaalmarinahaynu toos ugu wareegi doonaa si aynu haddii la yidhaahdo u wareejino markaasi munaasabada. Soo dhowo xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadinayaa, horta waxaan salaamayaa wasiirka, salaadiinta, ugaasyada, ugaaska iyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee meesha fadhida, wasiiradii hore. Aad baan u salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan iyo warbaahintaba iyo shirkadda Somtel oo maanta inoo qabatay xafladdan qiimaha ee qaayaha leh. Runtii shirkaduhu way ku mahadsan tahay shirkaddu inay faa'iidada wax dadka ku soo celiso amba ay dhiiri geliso oo ay ku tartanto. Runtii weliba ganacsiga tartankaasi faa'iidada dadweynaha ka hela, dadweynuhu waana ka heleen faa'iidada. Waayo halkan aynu ka dareemaynay faa'iidada laga helay. Ninkii yidhi masaajid baan ku sii socdayo, markii lay soo sheegay balaa masaajidkaa oo ka soo noqon lahaa, waxaan malaa salaadaa siduu u tukaday maqribka ayuun baan anigu laftiisa weydiinayay ninkaan salaadaa siduu u tukaday salaaddii maqrib. De markii loo soo sheegay gaariga, inkastoo waa iska kaftan tahay kelmaddaasi, laakiin abaalmarintaa lagu soo celiyey waa muhiimad gaara ayay leedahay runtii. Anigoo markaasaan kaarkaygii Somtel wixii ka dambeeyey waaban ilaashadaa si aan ugu guulaysto shirkaddu ila soo hadasho. Mar walba waaban eegeen laga soo garaaco. De waayo runtii gaariga Hyundaiga ah ee macradka ee markiiba ugu horreeyey, noocii ugu horreeyey shirkadaha ah, waayo gawaadhida laynoo keena wada mustacmal, gaari mustacmal umaynu kaxaysanaa. Way shirkaddu way ku mahadsantahay, weliba 10 gaari ay ku bixinayso waa qiimo aad u sarreeya runtii, oo runtii dadweynahana leeyahay inay shirkadda aad ugu soo jeestaan, ugu dhiirigeliyaan. Taasaan ku soo koobayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya runtii, waxaana jeclaan lahaa inaan kuwa dambe aniguna inaan ka mid noqdo guulaystayaasha dambe, inaan ku biiraa qalbiga ka jecelay waxaan doonaan qaate.
Aad iyo aad u rajeynaa haddaynu qaado welina xildhibaan golaha guurtida insha Allah inuu soo qaado. Xildhibaan umayna rabaa. Way waxaan ku socon doonaa sidaan tilmaamay waqtiyada qaaliga qofka mas-uuliyiinta Somtel iyo Dahabshiil baan u gudbi doonaa, kadibna wasiiradu baa inoo soo gabagabayn doonaa. Hadda waxaan u yeeri doonaa gudoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group, banka Dahabshiil, gudoomiye ku-xigeenka banka Dahabshiil Bank, Cabdixakiin Maxamuud Ismaaciil. Cabdixakiin, soo dhawaadaada lagu saabiyo mas-uuliyiinta sarsare Dahabshiil Group uu ka mid yahay ee gudoomiye ku-xigeenka banka Dahabshiil. Soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxda qaranka, madax dhaqameedka, maamulka iyo madaxda shirkadda Somtel, macaamiisha shirkadda Somtel iyo marti sharaftaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maamulka shirkadda Somtel sida fiican ay usoo agaasimeen xafladdan. Waxaa muhiima horta inaynu ogaano in isgaarsiintu marka laga eegayo dhinaca dhaqaalaha ay tahay waxyaabaha asaasiga ee infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaaluhu ku tiirsan yihiin dal walba. Haddii awal la odhan jiray kaabayaasha dhaqaalaha waxaa asal u ah ama sal u ah deganaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale resourceska iyo khayraadka dalka yaalla iyo biyaha, waddooyinka iyo arrimaha noocaasa, waxa iyadana uu dubdhaxaad u ah iminka wakhtigan casriga ah isgaarsiinta. Haddii isgaarsiin xoog leh oo tayo leh oo adeeg fiican qabanaysaa aanay dalka ka jirin, waxa adkaanaya in ganacsigii uu horumaro, waxa adkaanaya maalgashigii dabaddu inuu kusoo hirto dalka, waayo dhammaan shirkaduhu iminka ama ganacsiyadu waxay ku tiirsan yihiin internet. Internetkana shirkadaha isgaarsiinta bixiya. Waxay ku tiirsan yihiin telecommunication, waxaa bixiya shirkadaha isgaarsiinta. Marka tusaale yaroo gaaban haddaynu soo qaadanno, berigii dhaweyd ee coronavirus ku dhacay, businessyadii adduunku ma istaagin. Dadku waxay aad u isticmaalayeen internetka oo shirarka ay ku gelayeen Zoomka. Sidoo kale waxbarashada waxaa aad loo isticmaalayay internetka oo iskuullada qaar ka mid ah kuwa maaragtay waxaa la isticmaalayay technologyga. Sidaa daraaddeed horumarka shirkadaha isgaarsiintu oo Somtel ay kow ka tahay, oo shirkadaha yacni muwaadiniinta ee sida uu suldaanku sheegayba dalkeenu leeyahay ee uu ku hirto ay ka mid tahay, waxa ay u tahay dalkeenna yacni udubdhaxaad ama meel weyn ayay kaga jirtaa, oo waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaheenna ayay qayb ka tahay. Waxaana aanay odhan karnaa waa astaan ka mid ah astaamaha dowladnimadeenna, waa astaan ka mid ah astaamaha dowladnimadeenna ee haddii maanta maalgashi dabadda ah uu imanayo uu ku soo hiranayo. Waayo haddii shirkad weyn oo shirkadaha dabaddii ay imanayso dalkeenna ama ganacsi ay ka fulinayso ama maalgashi ay ku samaynayso, waxa ay eegaysaa meesha internet ma ka jira, telecommunication wanaagsani ma ka jira, sida caalamkii ula xidhiidho. Sidaa daraaddeed horumarka shirkadda Somtel iyo shirkadaha isgaarsiintuba waxa uu horseedayaa in horumarka dhaqaalaha ee dalkeennu uu kobco, markaas uu horumaro. Dahabshiil Groupna iyadoo ka jawaabaysa baahida dalkeennu uu u qabo telecommunicationka, waxa ay siisay tixgelin aad u weyn, investment aad u weyn, maskax iyo maal iyo muruq badanba waxay gelisay hirgelinta shirkaddan Somtel inay ummadda gaadhsiiso adeeg isgaadhsiineed oo dhammaystiran oo tayo sare leh oo lagu hiran karo, hadday noqoto internetka iyo hadday noqoto voiceka iyo hadday noqoto adeegyada kale ee shirkadaha isgaadhsiintu ay qabtaan. Abaalmarinadan iyo arrimaha barnaamijta noocan oo kale ah ee shirkaddu hirgelinaysaana waxay qayb ka yihiin hirgelinta iyo gaadhsiinta adeegyada la gaadhsiinaya bulshada ee la wada gaadhayo macaamiishii oo dhan. Marka aad baan ugu bogaadinaynaa maamulka Somtel sida fiican ee ay u agaasimeen abaalmarinahan, waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Waxaananu bulshada u sheegaynaa in Somtel ay tahay shirkad u taagan in adeega isgaadhsiinta iyo muxuu ahaayey telecomka adeegyadiisa oo dhan ay dalkeena Somaliland gaadhsiiso oo maaragtay isagoo tayo sare leh. Waxaanu leenahay ku xidhnaada shirkadda Somtel, adeegyadeeda isticmaala, insha Allah way idin raalin gelin doonaan tayo ahaan iyo qiimo ahaan iyo price ahaanba. Aad baan idiin salaaminaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan Cabdixakiin Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka banka Dahabshiil Bank.
Waxaan ku socon doonaa gebagabada ku dhowahay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan u weydiinaya gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawuud, ha soo dhawaadaada lagu shacbiyo oo barnaamijkan qeyb weyn ka ah runtii howlgelintiisa, fikradiisa iyo dabcan abaalmarin bixinteedaba intaba waqti fara badan siiyey. Soo dhawaad, Cabdinaasir.
Bismillah. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada inta ka joogta, Wasiir Cabdiqani, wasiirka difaaca, salaadiinta, Suldaan Axmed, Suldaan Ismaaciil oo hadda inaga tegay, Suldaan Maxamuud iyo Ugaas Maxamuud Guuleed. Waxaa kaloo salaamay Suldaan Cumar oo ah suldaanadii runtii sidaa uu Cabdirasaaq hore u sheegay baa rukumada u taagay Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafka iyo macaamiisha Somtel meel kastoo ay joogaan, kuwa inala jooga ee guulaystayaasha aynu soo xusnay maanta ka mid ah iyo kuwa ina daawanaya iyo kuwa kale ee runtii serviceka shirkadda isticmaalo oo dhan. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan hadda maanta aynu qabanay ee goobtan aynu ku qabanay waxay ka mid tahay xafladihii aanu muddada 3da bilooda soo wadnay ee abaalmarinaha 5000 ah ee la bixinayay. Shirkaddu 3 bilood bay hadda soo waday. Waxay bixisay muxuu 2500 oo hadiyadood oo ka mid ah hadiyadihii 5000 ahaa. Marka waa wejigii koowaad baanu maanta soo xidhnay. Waxaa abaalmarintaa helay 2500 oo qof oo ah customeriska ama macaamiisha shirkadda ka mid ah oo kala jooga magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, magaalooyinka dhexe, dhammaan markaanu eegnay meel kasta oo shirkadda ku operate garayso oo geyga Somalilandna waa laga helay hadiyadahaas. Inta maanta inala joogta oo ah intii hadiyadaha ugu waaweyn ku guulaysatay oo ay ka mid ahaayeen baabuurtaas afar saddexda ah shanta ah ee hadda aanu bixinay oo laga helay runtii gobollada Somaliland inta badan. Waan hambalyeynaynaa, si gaaraan u hambalyeynaynaa, si gaaraan usoo casuunayo. Waxaan nidhi warba xafladda ka soo qayb galo, muxuu ahaye wejigii labaad ee adigu ka mid ahaydeen dadkii ku guulaystay nala xidha. Marka nimankii halkan la joogay ee dhalinyarada ahaa ee ku guulaystay hadiyadaha runtii qaaliga ahaa aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan inay wiilkii hadda arrin ka hadlayay ee Boorama ka yimid wuxuu noo sheegay inuu muxuu ahaayey baabuurkii uu ku guulaystay oo dhowr iyo toban kun oo dollar ahaa uu u bedelay baahidiisii isagu uu qabay oo ah inuu guri ka dhistay, oo ah waa nolosha bayskiisii iyo meeshii lagu degayey ah, yani meeshii la degayey ayuu muxuu ahaayey. Marka waxaanu leenahay guulaystayaasha hadda jooga ee guulaystay iyo kuwa guulaysan doonaba waxaanu idiin rajaynaynaa inaad sidaa aa uga faa'iideeyey inaad uga faa'iidaysanaya wax noloshiina saameyn ku yeesha inay noqoto haddii Ilaha idhaahdo. Tartanka waxaanu u qabanay abaalmarinahanan u bixinaynaa waxa weeyaan customeriskayagii nala macaamilayey ee isticmaalayey serviceka noocuu doonaba ha ahaadee, ama ha yaraado ama ha weynaadee, inaanu wixii ay shirkaddu ugu talagashay inay ku celiso oo abaalmarin ah inuu muxuu ahaayey ka qayb noqdo oo ka qayb qaato. Cidna gaar looguma xulo, sidaas suldaanada iyo wasiiraduba ay sheegeen. Halkaas serverkaasaa lagu soo xulayaa wixii muxuu ahaayey customerska shirkadda ee top up sameeyey ama lacag ku shubtay, halkaasuu ku kala xulayaa serverku. Kolka loo eego runtii shirkaddu waxay leedahay culimaday leedahay oo ka Fatwooda qaabka uu u dhacayo processku iyo sida uu noqonayo. Waxaanu soo marinaa idaaraad kala duwan oo culimmada Somaliland ee kuwa ugu waaweyna inay eventiyada dhacaya iyo qaabkay u dhacayaan iyo muxuu ahaye sida loo kala xurayo customerkaba inay noqdaan wax waafaqsan shareecadda Islaamka oo si sharci ah oo xalaal ah oo muxuu ahaaye dadka u dhex ah in lagu soo kala xulo. Runtii arrintaana wakhti badan baanu gelinaa intaanan barnaamij kastoo aanu bilaabayno, waayo dad muslimiin waan nahay, waxaan rabnaa in usiqeyna xalaashano. Marka kolley hadallada qaarkood oo dadka qaarkood ay soo tuuraan, waxaan leenahay waxa weeyaan culimmadeena ugu waaweyn baanu marinaa. Marka horeysa shareeca Islaam baanu waafajinaa, shareecada islaamkaanu mataqaanaa. Shirkadda Somtel teknolojiyo badan, teknolojiyada 10 sano ayay ka hor bay soo gashay oo ay bilowday 10 sano ka hor. Sida loo sheegay, isgaarsiintu aad bay u adkayd, qiimuhu aad buu u qaali ahaa. Maantana waxay ka mid tahay marka la eego studyyada la sameeyey waddamada ugu qiimaha macquulsan ee ugu jaban uguna serviceka wanaagsan haddii la eego technologyga hore u socota, internetka iyo teknolojiyada kaleba. Waxaanu waddankeenu yahay waa waddanka ugu qiimaha fiican marka loo eego Africa. Yacni haddaad eegtaan meelo waddamada qaarkood oo ah waddamada technologyga soo saara iyaga laftooda oo qalabka aynu isticmaalo soo saaraa, marka runtii aad waddankooda tagto waxaa laga yaabaa inaad SIM cardka $100 lagaa siiyo, $100 in SIM cardka lagaa siiyo, ku hadalka iyo muxuu ahaye wixii kale isticmaalka servicekana iskaga daa. Halka waddankeena laga yaabo inaad servicekaasi inaad ku hesho wax aan muxuu ahaye 0.5 ah amaba si promotional lagu siiyo. Runtii juhdiga iyo muxuu ahaye dadaalka faraha badan leh waa wax runtii aanu doonayno inuu waddankeenu noqdo waddan lead gareeyo technologyga, waayo dunidu waxay u socotaa oo ay u guureysaa inay dhaqaalaheedu u guuro technologyga. Awal hore technologygu wuxuu ahaa, waxaa jiray industry revolution oo wakti uu ahaa aad u muhiim ahaa. Waxaa jiray muxuu ahaaye oo industryga iyo warshadahaasi ay lead garaynayeen. Mar labaad waxaa yimid industry revolution oo powerku lead garaynayo, electricity iyo powerku lead garaynayo. Hadda waxaa lead garaynayaa revolutionka technologyga, technologyga lead garaynaya. Technologyga waxaan rabnaa inuu waddankeenu ka gaaro meelaha ugu horumarsan ka noqdo. Iminkana waanu lead garaynaynaa, insha Allahna waxaan leenahay waxaanu ku dadaalaynaa inaynu noqono kuwa lead gareeya sidaa ay horeba u lead garaynayo. Wejiga labaad ee hadda aynu bilaabayno, sidaa madaxa marketka noo sheegay, waxaa xuli doona customerkaa xuli doona. Halkii awal hore aynu halkan markanu nimaadno ay ka xulayeen salaadiinta, wasiirada, muxuu ahaye iyo ay xuli jireen oo ay seefka iyagu wareejinayeen, maanta waxaa ka qayb qaadan doona customerka phaseka labaad. Marka labada phaseaasay ku kala duwanaan doonaan. Khadar Cabdiraxmaan baa si fiican noogu sharaxay phaseka labaad ee aanu bilaabayno oo wiiga soo socday ka bilaabmi doona. Hadiyaduhu waxay ku iman doonaan qaabkaas loo sharaxay ee ah inuu customerku isagu xulo, customerku inuu isagu xulo oo customerku ay u codeeyaan dadka soo bixi doona oo la yidhaahdo qofkaasaanu la jecela inuu gaariga helo. Qofkii markaa lala jeclaada ee uu codbata la siiyo gaarigii si transparency ah oo public ah haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baan ugu mahad celinayaa suldaanada iyo golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda, marti sharafka kale ee qiimaha badan iyo macaamiisha iyo guulaystayaasha maanta halkan nagu soo sharfay inay noo yimaadaan oo qaarkood safar dheer soo galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wejiga labaadna 2500 inay sidaa ay suldaamada Ismaaciil iyo sheegeen iyo Injineer Xuseenba inay ka mid noqon doonaan. Hadda nooguma jiro, hadda weli kuma soo bixin, xukuumaddana cida kama soo gelin, saldanadana weli cida kuma guulaysanin, inay labadaas wejiga labaad soo geli doonaan iyo golaha guurtidaba haddii Ilahda. Aad waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Daawud, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Saan tilmaamay, halkan waxaa wareegaya hadda lambaradii, oo lambaradaas wareegaya abaalmarino kala duwan ayay dhammaantoodba ku guulaysan doonaan. Waxaanu lambarada u wareejinay, hadiyaduhu way fara badan yihiin, si aynu uga si kala fududaadaan oo inta markaasi ugu muhiimsan aynu soo gaadhno markaa oo ay ka mid noqdaan tartamayaasha ay wasiirkii wareejin doonaan. Lambaradaas wareegaya dhammaantoodba hambalyaynu leenahay. Shirkadduna way la hadli doontaa, pageka shirkaddana iyagoo qoran baa lasoo dhigi doonaa haddii ala halkaas qofku iska eegi doonaa. Guulaystayaasha u dambeeya ee ku guulaysta, tartamayaasha martidayna la joogta halkan iyaguna way arkayaan dabcan oo hadday ka mid noqdaan markaasumay soo kici doonaan. Dadkayna daawanayaan iyaguna qayb ka mida barnaamijka waa dhex socdaa si live-ko, lambarada way arkayaan. Gebagabadii baynu gaari doonaa, lambarada u dambeeya inu halkan markaas wareejin doonaa. Intaynaan lambarada u dambeeya wareejin, waxaan kelmad siin doonaa oo kusoo dhoweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Cali Daahir, si uu agaasimuhuna markaasi ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo kadibna wareejinta inuu gallo. Soo dhawo, agaasime.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan marti sharafta kala duwan, wasiirada leh, xildhibaanada leh, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, madaxda shirkadda Somtel, kasoo qaybgalayaasha, macaamiisha shirkadda, warbaahinta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, farxad gaara bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno shirkadda Somtel abaalmarinaha kala duwan ay u soo bandhigto macaamiisheeda bulshada reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, shirkaddana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Barnaamijyada noocan oo kalea, sida hore looga dhawaajiyey, in lagu soo celiyo bulshadii wixii aynu ka faa'iidnay, in wax lagu soo celiyo, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Runtii shirkadaha isgaarsiintu doorkay kaga jiraan horumarka dalka waynu ognahay, hadday tahay bulshada u ah macmiilka iyo hadday tahay sida guud ee qaranka ee hore looga dhawaajiyeyba, kaalin aad iyo aad u muhiima way kaga jiraan. Shirkadda Somtel oo runtii barnaamijkan muddo 3 biloodaba inoo waday, welina wadda, waa ku mahadinanaa waana ku hambalyeynaynaa innovationka iyo curinta tartanka noocan oo kale ah. Waayo tartanku markuu xagga horumarka yahay, markuu xagga uu adeega macmiilka yahay, waxa weeye waa arrin mudnaanteeda leh. Waxa saldhig u ah tartamada noocan oo kale ahna waa nabadgelyadaynu haysanno, degenaanshaha aynu haysanno, nidaamka ganacsi aynu qaadanay Somaliland ahaan ee ah ganacsiga xorta ah. Waxa weeye meelo badan oo aynu jiiraan nahay bayna ka suuro gelahayn tartan noocan oo kale ah. Waayo markuu tartanku tartan xora yahay, privateku liirgaraynayo, curin baa la keenayaa, tartan baa la keenayaa, fududayn baa la keenayaa. Arrinkan runtii shirkadda Somtel inoo horseeday ee lagu tartamaya xagga fiican ee ah in macmiilkii laga faa'iidayo wax lagu celiyo, bulshadeennii wax lagu celiyo, muwaadiniintii wax lagu celiyo, waxay dhiiri gelinaysaa xagga technologyga laftigiisa in la hagaajiyo oo servicekii muwaadiniinta loo gudbinayey inuu hagaago, inay wax helaan, in servicesku jabnaado oo internetka oo kale iyo hadday tahay telefoonada iyo hadday tahay mobile moneygaba, oo Somaliland runtii geeska ay leergaraynayso. Waxa weeye qiimaha jaban waxa keenaya waxa weeye tartamada noocan oo kale ah. Tartanka noocan oo kale waxa kaluu keenaya adeega inuu hagaago. Annagu wasaarad ahaan oo dee line minister aan u nahay shirkadaha isgaarsiinta, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa tartamada noocan oo kale ah ee shareecadeennana ka hor imanahayn, xeerarkeenna ganacsina aan ka hor imanahayn, inay sii socdaan. Shirkadda Somtella waa ku hambalyeynaynaa inay iyadu inoo daahfurto oo lagaga daydo tartamada noocan oo kale ah, waayo bulshadii baa helaysa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, mar kastaba waxa weeye waxaanu ku bogaadinaynaa shirkadaha isgaarsiinta fududaynta technologyga ay u fududaynayaan muwaadiniintu inay wada hesho. Sidii halkan lagaga dhawaajiyey, adeega amba guulaystayaashu dhammaan gobollada dalka oo dhan bay ka soo jeedaan.
Taa macnaheedu waxa weeye adeega shirkaddu wuxuu wada gaadhaa dhammaan dalka oo dhan. Waxaanu weliba ku dadaalaynaa inuu u gaadho qof walba iyo guri walba, technologygu inay u gaadho si jaban oo fudud oo qof waliba u helayo oo ayna magaalooyinka waaweyn ku soo ururin. Marka dee bal insha Allah iminka maynaan aragay, laakiin waxaynu filan doonaa guulaystayaasha soo socdaa dee inay reer miyigeennii noqdaan, populationkeennii geela la joogay oo inan geela la jooga amba inan arigii la joogtaa inay ku guulaysato ayaynu rajaynaynaa. Halka xildhibaanada iyo wasiirada iyo horta iyagu marka horeba way iska helaane. Waxa weeye dadkaynu doonayna adeegu inuu gaadho waxa weeye dadkeenna remote area ku nool weeye. Shirkadduna aan ku dadaasho. Kolley way badan yihiin macaamiisha shirkaddu ee deegaanadaa joogaaye. Wacyigelintu inay gaadho waa laga yaabaa TV-na ma helayaan, dee website-na ma helayaan ay ka eegaan iyo social media. Han ka qayb qaataana ha la gaadhsiiyo. Kuwaa weeye kuwaynu doonayno adeegga inaynu gaadhsiino, inaynu u fududayno si ay horumarkii dalka uga qayb qaataan, iyaguna naftooda ku horumariyaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Shirkaddana dhammaan guud ahaan Dahabshiil Group waa ku hambalyeynanaa adeegyada noocan ee qiimaha leh ay bulshada usoo bandhigayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland baan kusoo dhaweynayaa, mudan Cabdiqani, kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Salaadiinta inta xukuumadda ku jirta, hadday ahaan lahayd golaha gurtida, golaha baarlamanka, marti sharafta qiimaha badanaa ku guulaysatay iyo waxa weeyaan howlwadeennada ka socda Dahabshiil Group, khaasatan shirkadda Somtel, warbaahinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midaan iminka isla qirsannahay ee intaynu halkan wada hadlaynay, dee hadalka intii qiimihiisii lahaa waa la qaatayee la isla wada qirsan laguna wada ogyahay. Waxa weeyaan shirkadda horta waa shirkad muwaadina, waa shirkad Dahabshiil Group xubin ka mida weeye Somtel, una adeegta dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Markaynu ka tagnoba Somaliland iyo caalamkaba meel walba xarun ku leh. Shirkaddan Somtel haddaanu ka sheekayno, waa siday sheegeen dee intii igu horreysaba, waxa weeyaan nimcooyinka Ilaahay in lagu xamdiyo, bal aan la ictiraafsanayn oo maantana caalamkii la tallaabsanaya qaybtii isgaarsiinta oo lanagaga horeyn. Anigu baysahaan engineer telecommunication ama communication engineer ayaa 5 sano Suudaan ka baranayay. Shirkaddii aan shaqada ku bilaabay waxay shirkadda Somtel. Waxaan ogahay waxaanay dadku ogeyn, simkaarka qofka markuu iibsado waxa weeyaan waashmaanka saytka ilaalinaya ilaa CEO-ga shirkadda Somtel jooga dhammaantood waxay u wada khidmaynayaan qofkaas simikaarkiisaas inaanu ka soo caban, inuu saytkaa uu joogo qof walba isticmaalayo. Tusaaleahaan areada iminka aan joogno oo kale inaanu waxa weeyaan aanu ka go'in, aanu saytkii dab ka dhicin. Waashmaanku heegan wuxuu ugu jiraa iyo inanka operationka jooga Somtel gudaheeda jooga iyo ninka saleska iyo ka marketinga, dhammaantood waxay u wada diyaar yihiin si ay u wada qancin lahaayeen ummaddan. Waa nimco. Markaan tusaaleahaan ka soo hadlayno een leenahay caalamkan la tallaabsanayna, shirkadda Somtel haddaanan khaldanayn, dee shirkaduhu wayna wada siman yihiin shirkadaheennii, tartankoogana innagada shacab ahaan iyo dad ahaanba waxaa noogu jira faa'iida annaga noogu jirta. Shirkadda Somtel iyo duwal carab iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba dalal badan aanay 4G keenin ayay 4G keentay. Waana generationka ugu dambeeyey, imika 5G oo weli test ku jiraa socda. De waa nimco. Waxa weeyaan dalal agteena ah iyo duwal carab oo inaga dhaqaalo badan inayn kaga horeynay internetka xawaarihiisa qaybta ugu dambeysay, simikaarkii ama mobilkii ama 4G-gii inoo fududeynayey inaynu isticmaalno oon caalamka kale kula xidhiidhno, aan la tartano, dee dadkeenii la tartamaan oonu horumar ku gaarno, oo inanki wax ku akhrisan karayo oo inantii wax ku akhrisan karayso, oo qofkii wuxuu wax ku shaqaynayo xawaare internetkiisu dheeraynayo ugu diray inankii Maraykan joogay. Dee shirkaddan ay noo keentay 4G, waanay ku mahadsanta, waan ugu mahad celinaynaa. Taas waa waxyaalahay qabato, waa adeegyada nacam latest. Marka uu midu soo saaro Maraykan, Nacam, way la tartamaysaayo. Waxa weeyaan dee ma odhanayno dhaqaale iyo waynu ka dambaynaayo, waxba odhanayno. Waxay doonayaan mar walba inay keenaan wixii ugu dambeeyey qalab isgaarsiineed la isticmaalayay. Taas waa taa, waana uga mahad celinaya shirkadeynan. Intaan halka joognay aan miiskaa fadhinay, faalooyin badan baa la bixiyey. Waxaa faalooyin ka mid aan doodayaashan dee matelayahay, horta inani kuma guulaysan baa la yidhi gaarigan, waana gender balance oo dee inaynu insha Allah bal fartayda inan bay ku hay insha Allah. Tu kalena salaadiintan leh waa kuwan qaybtii labaad furaya. Kolley salaadiinta beryahan waa la dhibayaa iyo waxaa la odhanaya musharax baan ahay mid waliba. Halkan aynu ku tijaabinaynaa nimanka sharaxaya, nin walba waxaa odhanaynaa codka halkan issharax oo gee, dabeedna cidda ku adaysan horta baleegana insha Allah. Waana mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo maanta gaadhiga wareejin doona. Waxaanu hadda gudageli doonaa wareejintii gaadhiga. Waxaanu yeeri doonaa dhammaan salaadiinta miiska jooga inay halkan yimaadaan, maarayina soo raacaan iyo Muniir iyo Samiir iyo miiskan kalena waanu yeeri doonaa Booni iyo guddoomiyihana ay fadhiyaan. Idinkuna halka aad iman doontaan. La taliya madaxweynuhu inala jooga. Miiska Dahabshiil Group isku dhan iyaguna halkan bay iman doonaan si gaadhiga lixaad maanta goobjoog aynu ahaano dhammaanteenba. Halkan baynu camiri doonaa. Shan gaadhiyo horeynu bixinay, kii lixaadna maantaynu halkan ku bixinaynaa. Wasiirka gaashaandhiggaana la hadli doonaa ciddii ku guulaysata, wuxuu hambalyeyn doonaa dhammaanba ninkaasina ciidamada qaranka iyo maanta ina wasaaraddii gaashaandhiggu ay soo qabatay. Dhammaantiin halkan ma wada iman doontaan insha Allah, ilaa la taliyaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale dhammaantoodba soo dhowaada. Dahabshiil Group dhammaantiinba halkaasaa taagnaan doontaan intaan wasiirka u yeeri doono. Dabeetna wasiirku wareejin doono lambarka ayaynu wareejin doonaa haddii alla idhaaho. Agaag miiskan iskaga soo dejiya haddaad doontaan, miiskiina dhulka iska soo dhiga. Ha, miiska iska soo qaadba, halkaa taagnaa. Halkaas ka dhiga miiska. Halkan buu lambarku wareegi doonaa. Lambarkaas wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland baa goordhow wareejin doona. Inuu noqon doono qof hoolkan jooga oo ka mida waa nasiib, inuu noqon doono inan gobollada Somaliland ka mida waa nasiib, inuu noqon doono mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka waa nasiib, inuu noqon doono ciidamada kala duwan waa nasiib. Waa inta lambarkooda halkan uu ku jiro waynu u rajaynayno in nasiib fiican aynu leenahay. Hambalyo. Lambarkaa markaynu wareejinno, shirkadduna way la hadli doontaa. Waa gaadhigii lixaad ee Hondaya, baabuurtaasi broga ee ay hore ugu guulaysteen qeybaha kala duwan. Wejiga saddexaad buu iman doonaa qofka halka ku guulaystaa. Maalintaasaynu maalinteeda weydiin doonaa insha Allah siduu dareenkiisu isagana ahaa. Kadibna si toosaynu markaasi idigu mahad celinaa meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan oo barnaamijkan si toosa aad ugala socotaan telefishinada kala duwan iyo dabcan baraha bulshada oo iyagana barnaamijkan aad kala socotaan. Kumanaanka qof ee daawanaya iyagana aad baynu ugu mahadcelinaa, lifeka ku jira Facebookyada kala duwan iyo Twitterada iyo YouTube-ka si toosaad barnaamijkan uga daawanaysaan. Halkan kumanaan kun oo lambar baa ku jira. Sida caadiga kumanaanka kuna lambar way wada wareegi doonaan. Markay wareegaan lambar uu nasiib u yeeshay ayay noqon doonaa. Cabdiqani Maxamuud Caateye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, baan hadda si toos ugu wareejin doona. Aada lagu saxabiyey lambarka aynu wareejin doono. Kadibna lambarkaasi markuu wareego waxa uu noqon doonaa mid ka mida macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan hadda tijaabin doonaa wakaa lambaradii wasiirku wareejiyey, kadibna mid ka mida ayuu lambaradaasi ku dul istaagi doonaa. Hambalyaynu leenahay. Lambarkaa markuu sidaa wareegay kumanaan kun baa life daawanaya, iyagaa garaaci doona, laakiin lambarka laydiga soo garaaci doona iminkaan idiinsii sheegi doonaa, kaasun qabto kuwa kale ku jirta. Hambalyo, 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 hambalyo ayaynu leenahay. Lambarka 659308450. Hambalyo, hambalyo. Lambarkaasi waa 659308450. Lambarkaas ayaynu la hadli doonaa, waxaynu eegi doonaa meesha uu joogo. Lambarkaasi waa mashquul dib, waxaa garaacaya intaasoo kun oo ilbiriqsi ka gaadhsiinaya oo daawanaya. Kadibna mid ka miduu noqon doonaa wasiirka, dabeetana toos lambarkaasi ula hadli doona.
Waxaynu ogaan doonaa halka uu joogo. Waxa weeyaan 65930845 0. Hadduu lambarkaasi daawanayo, cid ka midu noqon doonaa lambarkaas, wasiirka toos ula hadli doona.
50 hadiyadood oo ay ka mid yihiin TV-yo, tallaagado iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, dahab, dalxiis hudeelada Damal ah iyo Halo.
Salaamu calaykum.
Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Waa maqlaysaa?
Cabdirasaaq waa Somtel, may maqlaysaa? Halo, halo, Cabdirasaaq.
Halo.
Toos baynu lambarka ula hadli doonaa. Waxaa kula hadlaya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Magacaaga iyo halkaad joogto ugu horreyn. Hallo, may maqlaysaa?
Lambarka aad garaacday iminka waa mashquul.
Waa inugu sharay, waxaynu ugu sharayna wax kale ma sida ninkan ku wareerinaya noor uma hayo ilaa iminka inuu ku guulaystay. Lambare kala garaacaya, waynu ku celin doonaa markaynu si toos ula hadallo wasiirkeenu ugu dhiibi doonaa, isagaynu horta la hadli doonaa marka hore. Haddana lambare kale naga gaarsiiyo la garaacayaa. Mayuu dhahaya waxa leeyahay lambare kala garaacaya, haddana markiiba la hadlay intaasoo kuna waa soo daawanaya, markiiba la hadlaya. Waa hagaag. Guulaystahaasi gadaalahuna kala hadli doonaa. Waxaynu sheegi doonaa lambarkiisa, waa la hayaa, magaciisoo saddexan baynu eegi doonaa. Bal lambarkaasi ah 930845 0 oo ah guulaystaha waa naga qabtay. Dad fara badanna way garaacayaan, sidaasna kolley dad isaga garanaya oo asxaabtiisa oo arrintan wax ka sugaya u sheegaya. Lambarkiisa wasiirka ku dhawaaqi, magaciisa saddexan buu wasiir ku dhawaaqi doonaa, kadibna shirkadda way la hadli doontaa haddii la idhaahdo ee guulaystahaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magaca u qoran edaabka waa Cabdirasaaq Jaamac Axmed Liibaan. Hambalyaan leenahay, wuxuu ku guulaystay gaaraha Yaandaya.
Aad baan ugu hambalayna. Horta magaca uu dhadhaweeyey, lambarkumaas dhaafnay mar baan aanba noqon gaadhay, marka magaca u dhaweeyey. Baabuurka ku guulaystay baynu eegi doonaa. Halkan baabuurta waxaa yaala lixda gaariga maanta ka lixaad aynu bixinna, afartii arsanaa iyo kaa shanaad aynu bixinayno. Baabuurtaynu mas-uuliyiinta iyo salaadiintaba soo wada eegi doonaa. Cabdirasaaqna shirkadda la hadli doontaa. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Baabuurtan halkan yaallaa waxay dhammaantoodba diyaar u yihiin inay ku guulaystaan guulaystayaal shirkadda isgaarsiinta Somtel. Cabdirasaaq maanta uu koo ka yahay, intii harsanayd oo kale oo dhanna waynu soo dulmari doonaa, baabuurtaynu wada eegi doonaa idhaahdo. Dhammaantiinna aad baan idigu hambalyeynaa kasoo qaybgalkiina iyo marti sharafta kale tibiba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. U shaqeynaya oo keenaya. Halkan waxaa yaalla baabuurta kala duwanaa. Samiir baa intaas sii wadi doona, kelmadaan siin doona. Gaariga uu ku guulaystay, guulaystuu gaarigan buu noqon doonaa Cabdisaaq. Gaarigu ku guulaystay waxa weeye kaa koonaha, gaariga cad ee quruxda badanna dabcan wuxuu ka mid yahay baabuurtii guulaystaa. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland lambarka uu wareejiyey uu noqday kuu ku guulaystay. Wasiirkeenu gaadhiga wadaag.
Cabdirasaaq waa shirkaddii Somtel, waxaana kula hadlaya wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani ayaa kula hadlaya. Kowdhe, waxaad ku guulaysatay abaalmarinadii ay bixin.